Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaan halkan doonayaa inaan warbaahinta aan kula wadaago warbixin rasmi ah oo aan kaga falcelinayo waraysigii uu xalayto sii daayey Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii ninkaas haddaan in yar halkan waxaan ku hayaa caddaymo iyo qoraallo uu ku saxeexan yahay oo runtii dhammaantoodba ay yihiin kuwo uu ku hagardaameynayey Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynihii hore ee Farmaajo, kaas oo runtii door weyn ka qaatay mashaariicdii horumarineed ee beesha caalamku Somaliland ku caawin jirtay, oo runtii taariikhda halkaa aad saad ku arkaysaan warqadda 15-kii Oktoobar 2020 uu la saxeexday wakiilkii xogayaha Qaramada Midoobey James Swan. Waad arkaysaan isaga iyo wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta oo isagu mataqaanaa Jamaal, oo ku sifaysnaa nin aad iyo aad ugu adag ama u ku dhaqma habdhaqankiisu mid mar kastaba ka dhan ah Somaliland, isagoo markaa mashruuc kasta oo ay Somaliland leedahay, mashruuc horumarineed oo bulshada Somaliland ay beesha caalamku mucaamooyinkii ay soo mari jirtay xaggaas kaga hor istaagi jiray. Halkan waxaan doonaya inaan ku caddeeyo horta dhammaan mashaariicda horumarineed inuu door weyn ku lahaa Mahdi Maxamed Guuleed oo ra-iisul wasaaraha ah, oo markaa xagga dowladda federaalka Soomaaliya xukuumaddeedii uu ka ahaa qofka ugu sarreeya ee deegaanada Somaliland ka soo jeeda. Taa waxaan caddaynaynaa halka warbaahinta aan ugu soo gudbin doonaa warbixina aan ku soo diyaarinay iyadoo qoraal ah iyo caddaymiyo isku lifaaqan. Waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa gacantii qaadqaadka barataa gumaca dhaqdhaqaaqa. Runtii maanaan filanayn, lagamana filaynin Mahdi Maxamed Guuleed isagoo dhagaraha iyo hagaagdaamooyinka taariikhda ay taariikhdu qortay ee documentskeedii iyo cadimaheedii la hayo inuu maanta la golo yimaado, iyadoo ay Somaliland ay ka jiraan duulaamo dibadda lagaga soo qaaday oo heer gaadhay in ay mataqaanaa Somaliland qayb ka mid ah uu dagaal gacan ka hadalay uu ka socdo. Waxaa qof walbaaba isweydiiyey maxaa xilligan kusoo beegay. Runtii waxa weeyaan rafadkay rafanaysay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa bahal ceydhi ma daayo, nina caadi ma baajo. Ninka taajirka ahaan jiray hadduu kaco 10 sanoo dambe ayuu usii haystaa inuu taajirka yahay. Ninka faqiirka ahaan jirayna 10 sanoo dambe ayuu hadduu taajiro u haystaa inuu weli uu faqiirki yahay. Mahdi Maxamed Guuleed weli wuxuu moodayaa u haystaa in nidaamkii Farmaajo ee uu ka tirsanaa uu weli jiro. Horta Mahdi Maxamed Guuleed xildhibaan baa tahay, kursigiisa suu ku qaatay kursi beel gaara ay leedahay oo weliba beeshiisu lahayn inuu xoog ku qaatay ayaa tahay. Maanta inaad ku darto arrimaha been abuurka aan xoogaalka u ahay ay ka mid tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankii aad sababay adigu aadan goobjooga ka ahayn, lakiin anigu aan goobjooga ka ahaa, ka dhigan maayo markhaati Muuse Biixi, lakin waxaan markhaati ka dhiganayaa inaad adigu goobjoog ahayn, anigu aan goobjoog ahaa. Maxamed wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Sulub oo dhammaantood ka soo wada jeeda deegaanada Somaliland, maalintaas markay kulmayeen iyo markay kala yimaadeenba goobjoog baan ka ahaa, adigu laakiin waad ka maqnay. Marka taa Ilaahayna waa la hortegayaa. Waxa aad sheegtay Muuse intuu ka soo baxay buu gaadhigii Farmaajo galay isagoo oo dawaqsan. Horta Ilahay baad been u sheegtay, aakhirana xisaabna way kaa dambaysaa. Sida horta taasi waa taa. Qodobka labaad, wuxuu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed in uu mashaariic dhaqaalihii 45-ka milyan ahaa ee loogu World Bankigu bixiyey ee loogu talagalay shanta maamul goboleed iyo federaalka Soomaaliya iyo Somaliland qaybtii kusoo hagaagtay oo 11 milyan iyo 700 ahayd oo adigu aad xayirtay iyo xukuumaddaadii markii ay masiibadu ka dhaca Somaliland ku dhacday suuqeedii weynaa ee Waaheen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo runtii lacagtaas oo ay ahayd lacagihii adigu aad ka xanibtay degaankaaga iyo dalkaaga in uu isagoo ka faa'iidaysanaya oo weliba 1 milyan oo qasnada dowladda uu ku daray uu u fasaxay. Wayna ogeyn. Markaana waxaad isku daydeen adig iyo raggii kale ee xukuumadda kala tirsanaa inaad carqabadaysaan, ilaa aad heer markii dambe aad gaadheen in aad tidhaahdaan annaga hanaloo dhiibo oo annagaa geynayna Somaliland.
Rooblana uu arrintaas marka hore idinka aqbalay, laakiinse Somaliland markaad u soo gudbiseen codsigaa uu laydinka diiday. Markii laydinka diiday hawshaasi, weliba waxaan dib idiin xasuusinayaa bulshada Somaliland aan xasuusinayaa, waxaa hadlay maalintaas guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay oo yidhi: "Waan idin ognahay dadkii hagardaaminayey ee xukuumaddii Farmaajo ka tirsan iminkana igu sawirta wada ee doonaya inay carqaladeeyaan lacagta taakulada suuqa Waaheen shacabka ku khasaaray. Dib baad u eegi kartaan." Taas ayaa dhab ah. Marka taasna akoon gaara muu codsan oo Ilaahayna waan la hortegaynaa. Toos waxaa loogu shubay oo xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ee xilgaarsiinta aad ka tirsaneed ugu shubtay akoonkii khaaska ahaa ee taakulada suuqa Waaheen. Waanan hayaa risiidkeedii, halkan baan ku hayaa, waa kan. Laakiin ciddii doonaysay inay qaaddo oo meel dee kolley damaca iyo qorshaha kaga jiray aad ka rabteen garamayna aanu qaadno hanaloo dhiibo. Waxaan u malaynaya in qasnada aanay soo gaadhin haddii gacanta laydii soo gelin lahaa, waayo horaad ummadda reer Somaliland lacagtoodaasoo dhowr sannadood ka xanibnayd aad u fasixi lahayd. Waa tan warqadda aad kaga xanibtay oo aad ku saxeexan tahay, aad qayb aad ka tahay, beesha caalamka aad la saxeexatay, saxeexaagu ku yaallo. Waa tan Mahdi Maxamed Guuleed oo taas caddayn waxaad sheegaysa. Qofku waa inuu caddayn qodob kasta uu sheegayo cid ku eedaynayo uu dul istaagaa. Waa inaanu markhaati ka dhigan ninka mudicigaa. Farmaajoad markhaati ka dhigatay, anigu Muuse markhaatiba ima galo. Markaad lahayd wuu Farmaajaa joogay oo nool axaya, raggii kale joogay ilmaadaradaa ilmaadaradeena dee way joogaan, waxay waana ka hadli doonaan, maragga midkeen bay u furi doonaan. Marka arrintaasaa maanta inaan ayaan usoo holladay inaan halkan shirkan jaraa'id u qabto oo runtii u qaadan waa ah. Runtii waxaan kala aan doonaya inaan taabto sirmaqabe. Ilaah baa u sahana, Rabbi baa u sahanaa. Somaliland Ilaahay baa ilaashada. Teelo looma dhigin qorshihii aad qaybta ka ahayd adiga Abiy Axmed oo adiga oo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Asiyaas Afawarqa. Qorshahaasoo ahaa qorshe shirqool ah oo loogu heshiiyey Somaliland iyo Soomaaliya, weliba gaar ahaan reer Muqdisho iyo Jabuuti, oo aad dhulka ay ka damaaciday Eritrea, oo loogu saddexda dhinac bay ku heshiiyeen. Qorshahaas oo runtii ahaa qorshe la doonayey in dib loogu doorto oo Muqdisho uu xoog kusii haysto Farmaajo, iyadoo oo la adeegsanayo ciidamada Etoobiya iyo Eritrea, in Somalilandna ciidamadii 5000 ahaa ee Eritrea loogu soo tababarayay qorshuhu ahaa in xoog lagu qabto. Gabay baa wuxuu ahaa Haaruun Rashiid iyo raggii hadda la ciyaaray Hitler bay u meel mari lahayd hamiguu wadeeye. Maxay hama beenay wiil yar meel, maxay hama beenay wiil yar tusto ku hindisoonayay isagoo gunteedii hirdiinheedii ka soo gaadhay. Runtii dadka waynu og yihiin adiga iyo rajiimkaad ka tirsanayd, hadday dadka reer Muqdisho yihiin iyo hadday dadka reer Jabuuti yihiin iyo hadday yihiin dadka reer Somaliland, inaad shirqool Axmaar iyo Xabashi iyo Digre intaad la soo heshiiseen oo aad ku doonaysa inaad ku xalaashataan Itoobiyana lagu siiyo dekedda Saylac oo Jabuuti lagu cunaqabateeyo, ee dhulka Eritrea ay ka haysato Jabuutina Eritrea loo xaalayo, xoog lagu siiyo, lagana takhuso aabbaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle. Muqdishona xoog uu ku haysto Farmaajo sidii boqortooyo looga dhigo. Qorshaha Ilaahay baa ka badbaadiyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Maanta oo ay halkan maraysana oo saddexduba maanta iskaashi uu ka dhexeeyo, runtii afka aad ku hadlaysaa wuxuu ahaa fartii iyo afkii rajiimkii hore ee Farmaajo. Maanta adiga oo tii aad samaysay halkudhigaagii la xasuusto, godobtii iyo dhibaatadii hagardaamadii aad u geysatay reer Muqdisho ee uu Muuse Suudi reer Somaliland usoo qayla dhaandirsaday, uu yihi: "War naga qabta ninkaa bidaarta le Xabashiga ah." Tii maanta inaad Muqdisho ciirteedii dhamayso aad joogto, aad weliba Somaliland aad ka soo weeraraysaa, way kuu gaadhay. Reer Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa ninkaa iyo hadhaadigii Farmaajo inaad deg deg uga saartaan. Adigana mar unbaad noogu iman sabadii beereed baan ku leenahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.